Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha tobnaad 2015, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii eedeysanayaal gaaraya 8. Eedeysanaha koowaad, Maxamed Cabdi Shukri, 20 jir, ina Tiriig Maxamed Ciise, ku dhashay Afmadow, ka tirsanaa ciidanka daraawiishta ururka labaad, iyo Cabdiraxmaan Cabdi Aadan, 20 jir, ku dhashay Kismaayo, ina Shiine Yuusuf Ganey, ka tirsanaa dugsiga jaamacadda. Labada eedeysane wuxuu xeelaliyaha maxkamadda ciidamada uu si wadajir ah ugu soo eedeeyey inay geysteen fal burcadnimo ah iyo dhac. Taariikhda markay 14-kii bisha tobnaad 2015, qoriga lambarkiisu uu yahay AK-47 1733, iyagoo ku hubaysan xaafadda Farjanna, halkaas oo ay ku qaateen mobeel iyo lacag dhan 450 shilin Soomaali. Dhibanayaasha ay lacagta ka dhaceen iyo mobeelka waxaa ka mid ah: 1, Cabdinaasir Maxamuud Maxamed iyo Maxamed Roone Niyow. Kadib markay labada eedeysane ay qirteen falka burcadnimo iyo dhaca, waxayna jebiyeen qodobka 324 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. 3, Dable Maxamuud Aadan Dhaqane, ina Faadumo Sheekh Maxamuud, 29 jir, ku dhashay Hargeysa, ka tirsanaa ciidanka taliska Jubbaland, kaasoo xeraalyaha maxkamadda ciidamada uu ku soo eedeeyey is-hortaag iyo xoog ku isticmaal waajibaadka ciidan. Kadib markuu maxkamadda horteeda uu ka qirtay faldambiyeedkaas, wuxuuna eedeysanaha jebiyey qodobka 127 xeerka ciidamada qalabka sida, waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi ciidan 1 sano. Eedeysanaha afraad, eedeysane Mahad Maxamed Aweys, ina Diib Budul Faarax, 30 jir, ku dhashay Kulbiyow, ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda, iyo Maxamed Shukri Cabdi Qaadir Cali, 20 jir, ina Ramlo Cabdulaahi Xasan, ku dhashay Kismaayo, ka tirsanaa taliska ciidamada Jubbaland, iyo Ismaaciil Abukar Maxamed, ina Faadumo Aadan Xuseen, ku dhashay Afmadow. Saddexda eedeysane wuxuu xeelaalyaha maxkamadda ciidamada uu ku soo eedeeyey inay si wada jir ah ay u geysteen fal dhaqan xumo ah oo ay qaadeen lacago sharci darro ah, lacagtaasoo dhan 75,000 oo laga qaaday baabuur. Kadib markay maxkamadda horteeda ay ka qirteen falkaa dhaqan xumada, waxayna maxkamadda ku xukuntay min 3 bilooda xabsi ciidan. Sii deyn eedeysanaha Mukhtaar Maxamed Xasan, ina Sahro Maxamed Jaamac, 38 jir, ku dhashay Jamaame, kaasoo xelaalyaha maxkamadda ciidamada uu ku soo eedeeyey inuu xiriir la lahaa Al-Shabaab. Kadib markay maxkamadda la hor keeni waayey caddeymo ku filan eedeysanahaas, waxayna maxkamaddu ay u soo celisay xorriyaddiisa. Eedeysanahaas xabsiga ayaa laga sii daeyay. 8, eedeysana Ibraahim Nuur Cali, 26 jir, ina Xaliimo Xasan Kuusow, ku dhashay Bu'aale, kaasoo xelaalyaha maxkamadda ciidamada uu ku soo eedeeyey inuu xiriir la lahaa Al-Shabaab. Kadib markay maxkamadda la hor keeni waayey caddeymo ku filan eedeyntaas, waxayna maxkamadda u soo celisay xorriyaddiisa. Wabillahi tawfiiq.
Gudoomiye ku-xigeen, haddaan